Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddidii hore ee ururka ay ku midaysan yihiin iskaashatada caanaha ee Barwaaqo ee suuqa Gobonimo ee caasimadda Hargeysa iyo guddida cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani oo qaabkada dhicitaan si heer sare ah loo agaasimay ka qaybgalay haweenweynaha ku midoobay ururka Barwaaqo ee caanaha ee suuqa Gobonimo ee caasimadda Hargeysa, mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulkii hore ee guddida ururka Barwaaqo ee xilka hore u hayay, waxa ayna ka warameen waxyaabihii u qabsoomay intii ay hayeen xilka iyo sidoo kale sababaha ay u wareejinayaan ururkaasi.
Waxaa halkan maanta isku kaayo keenay, maxay hayde, waxaanu hayn saddex urur: waa Xoogii Maal, waa Caano Maal, waa Irkad. Marka waxa weeyaan waa lala kala wareegayaa. Waxaa laga wareejinayaa Luulow Axmed, waxaa lagu wareejinayaa Cosab Xasan, waxaa laga wareejinayaa Ugaas Axmed Cadde, waxaa lagu wareejinayaa Caashe Mulki, waxaa laga wareejinayaa oo kale Najax Maxamed, waxaa lagu wareejinayaa Fardowse Axmed. Dhammaan waxa weeyaan waa sidaasi.
Waxaanu halkan caawa iskugu nimid annagoo ah iskaashatadii Barwaaqo. Waxaanu isugu nimid aniga oo guddoomiyihii Barwaaqo ahaa. Waxaan wareejinayaa caawa xilkii aanu hayay Barwaaqo ayaan wareejinayaa. Sidaa darteed ayaan caawa gartay inaan walaashay Cosob Xasan Cabdilaahi u wareejiyo iskaashatada.
Halkan waxaan sheegayaa inaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii dalladda Barwaaqo, waana wareejinayaa. Waxaan ku wareejinayaa Caasho Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka Barwaaqo. Barwaaqo waxay ahayd taariikh dheer bay lahayd. Taariikhdeedu ma sheekeyn karayo imika, kama sheegi karaya halkane. Waxaa noogu jiri jiray Farow Cali Gaas, Faadime Yuusuf Cismaan. Dadkii xaqii baa wada helay, annaguna waanu wadi kari weynay duruuf caafimaad darteed. Dumarka iyaga baanu garanay inaanu ku wareejinno oonu xilkaa u idmanno xerada caanaha.
Anoo Najax Maxameda, xoghaynta caanaha iskaashatada ah oo Barwaaqo, oon xilka ku wareejinayo Firdayse Axmed.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay guddida cusub ee maamuli doonta ururka Barwaaqo ee ay ku midaysan yihiin caanaleyda suuqa Gobonimo ee caasimadda Hargeysa. Waxa ayna ballan qaadeen in ay si fiican ugu shaqayn doonaan haweenka ku midoobay ururkaasi.
Aniga oo ku hadlaya magaca martida halkan joogta, muddo badan ayaa ay waxqabadkooda ay wadeen. Markaa waxaa yimid duruufo caafimaad ayay xilka iskaga wareejinayaan. Waxa aanay ku wareejinayaan qaar dhigooda ah. Marka hore waxaa fiican waxaa la qabanayo wax impact oo raadle inay iskaashatadu ay qabato. Waxyaabo fara badan oo ay soo qabteen way jiraan. Ciidamada qaranka Somaliland mar walba way garab taagan yihiin, hiil iyo hooba, wixii awoodooda, iyagoo aan waxba ka hagrin. Iminka naftigeedu waxa ay diyaar u yihiin oo ay qabanqaabinayaan inay ciidanka taakulo u geystaan.
Kan waxaa laisugu yimid caawa xafladda iskaashatada caanaha ee Barwaaqo, suuqa Gobonimo, oo weligeedba shaqaynaysay. Aniga oo ku hadlaya afka Iibiso iyo Keento aan ku hadlayo caawa oo xilka laygu wareejinayo, Ilaahaydankii waxaan Ilaahay ku baryayaa, Ilaahay waxaan ku baryayaa inuu Ilaahay igu asturo, si fiicanna layla shaqeeyo, waxbana hakran maayo, Ilaahayna igu asturo. Taasoo ii dhiibaysa Lilow Axmed Xasan ay ii dhiibayso.